Soomaaliya waxay ku dhisan tahay oo hadda dowladnimada ay ku dhisan tahay waxa la yidhahda 130 oday, 135 oday dhaqameed tiirkooda ku dhisan tahay. Dowlad weyn oo 30 milyan, 40 milyan ku dhow, 135 oday ma ku dhisnaan kartaa wey macnaheedu marka koowaad. Haddii maya la yidhi, waxaa loo tallaabsaday in laga dhigo bal 51 haddana hala doorto, halkii xildhibaan 51 ha soo doorto. Waa tiimkan tiimka ka horreeya waayo. 51 haddii lagu dhufto 275, waad garan kartaan tirada haddana aan maxaa la yidhahdaa aan sharciyadda ku haysanno intay dhantay waa garan kartaan. Tii ayada ahayd waa lagu soo caanamaalay, tii ku xigtay oo taranka ku xigay oo haddeer ahaa yaa haddana waxaa la yidhi waa yar tahay, bal ha laga dhigo oo ha loo guuro 101 qof, 101 qof, 101 qof ba haddana waxaa lagu dhufanaya 275 qof. Waa wax 20,000 oo qof ka yar sharciyadda haddaan ku dhisannahay. Marka waxaa la yidhi bartii aqoon barooma kordho. Ma waxaan taagnaanaa marka 101gii iyo wax la mida maan taagnaanaa? 119,000 ama 20,000 oo qof sharciyadda miyaan ku haysanaa? Waxyaalaha nalaga fugaa marka waxay yihiin oo beesha caalamka iyo dowladda ay qaybsadeen ba waxay yihiin saddex way naga qaadeen, waa aniga sheegay, deynta baa nalaga cafiyey, waxaa nala muxuu ahaa cunaqabataynta baa nalaga qaaday, waxaa nala muxuu ahaa bariga Afrika yaa nagu biiriyey oo ku biirnay. Ilaahay mahaddii kursi kale oo kaleeto oo la yidhahda maxaa la yidhahdaa United Nationkana waan galnay, oo ayadana waa fadli dheeraad oo noo soo baxay. Maxaa naga sugaya marka? Inaan argagixisada la dagaalno iyo inaan ka guurno wixii yarka ahaa ee sharciyadda ahaa una guurno qof iyo cod. Waxaan taagnaan karnaa marka meeshii lagu yaqaano oo ahayd inaan 101 iyo doorasho daban keliya kuna noqonno sharciyaddanada? Marka halkaas way ku soo xumaanaysaa. Dadku waxaa weeye been baa loo sheegahayaa, wax kale loo sheegahayaa, falxumaa loogu waxaynahayaa, hebel baa shaatis ku jimaynaya laleeyahay. Hebel shaatis ku jimaynaya ma lahan. Waxaa loo socdaa waxaa weeye in sharciyaddii Soomaaliya la adkeeyo, in sharciyadda Soomaaliya kor loo qaado, in sharciyadda Soomaaliya ay noqoto maxaa la yidhahdaa wax baaxad weyn oo qof iyo cod inta la gaari kara laga gaarsiiyo. Oo maxay tahay wax laga gaari karo? Xisbiyadii laisku dooranayo in la hagaajiyo, meesha ay joogto meel ka dheerna la waxeeyo. Dhiirnaan bay u baahan tahay marka arrintaas, dhiiranaan bay u baahan tahay in lagu dhiirado u baahan tahay. Haddii lagu dhiiranahayo oo in lagu dhiirado u baahan tahay, waxaa loo baahan yahay marka annagu maxaa nagaga aadan? Annaga waxaa nagaga aadan haddaan nahay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan amniga, inaan u diyaarino dadka maxaa la yidhahdaa amnigooda, inaan sugno argagixisada marba meel ka soo dhuumanaysa, inaan iska dhicinno, inaan maxaa la yidhahdaa dalka ka badbaadino dhibaatada uu ku jiro, wixii siyaasadda wixii kaletana maxaa la yidhahdaa.